Caawiye Medical Center Pharmacy Laboratory waa xarun caafimaad oo lagaaga sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waana xarun ku cusub adeegyada ay bixinayso magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka. Waxayna xaruntan caafimaad kuu jooga dhakhaatiir kala duwan oo ku kala takhasusay: dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca dumarka, iyo dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca maqaarka, iyo dhakhtar kaloo ku takhasusay xanuunada ku dhaca caruurta, iyo sidoo kale dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dabaysha. Waxayna dhakhaatiirtani wax ku soo barteen dalka dibaddiisa. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey Doctor Cabdiqaadir Yaasiin Warsame xaruntan caafimaad ee Caawiya lagaaga furay magaalada Berbera.
Bulshaweynta reer Berbera ee gobolka Saaxil waxaan u sheegaynaa inaan u keenay dhakhaatiir fara badan oo ka shaqayn doonta, haddii Ilaahay ka dhigo, adeega caafimaadka gobolka. Meeshan waa Caawiya Medical Center, waa clinic cusub oo laydinku soo kordhiyay magaalada Berbera. Markaa waxaanu qaban doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, adeegyo cusub. Adeegyada waxaa ka mid ah dhakhaatiirtii dumarka oo qaabilsanayd oo idinku diyaara goobtan. Waxaa kaloo idinku diyaara dhakhaatiirtii qaabilsanayd caruurta. Waxaa kaloo idinku diyaara, haddii Eeba idankada leeyahay, dhakhaatiirtii maqaarka. Sidoo kale waxaa inoo yaalla xarunta oo aanu ku isticmaalaynaa qalab casri ah oo computer ah oo ultrasound la yidhaahdo, oo ultrasoundkaasoo meelo badan qofka laga saarayo, isagoo qofka laga saarayo xididada, isagoo qofka laga saarayo macdanta, isagoo qofka laga saarayo qaybtii uurku jirta oo dhan. Waxaasoo dhan baan ugu talagalay, haddii Ilahay ka dhigo, inaan u qabano. Sidoo kale waxaa noogu diyaarsan shaybaadh casri ah, shaybaadhkaasoo uu ka shaqayn doono dhakhaatiir aada u firfircoon, aqoonteedana aqoontayana u leh qaybka baadhista shaybaadhada. Sidoo kale adeegyadan ugu talagalay bulshada waxaa ka mid ah aan kusoo dhaweynayno, haddii Ilaahay idhaahdo, dadka waaweyn oo kale, macaanka iyo dhiigkarka iyo waxyaabahaasoo kale leh. Waxaan ugu talagalay adeeg bilaasha inaan, haddii Ilahay ka dhigo, ufidaan ugu talagalay. Dadka waayeelkaa gaar baan ugu shaqaynaynaa oo waxaan ugu talagalay inaanu ku diyaara xaruntan Caawiya Medical Center dhakhtar ku takhasusay dhinaca neerfaha, dabaysha iyo afqalooca, oo afku qalloocsamay waxaa aada ugu takhasusay. Wuxuu isticmaalayaa qalab casri ah.
Doctor Yaasiin Warsame ayaa sidoo kalena sharaxay xanuunada uu daweeyey isagu.
Bahashan waa kaawiyad, dabayshaa la marinayaa, faalashkaa la marinayaa, maxaan idhahdaayey, ciriqa iyo xididkaa la marinayaa. Waa kaawiyad gariiraysa. Haddeer waad arkaysay ninkii la marinayey. Insha Allahu tacaala kuwani waa toobinadii. Calayhi salaatu wasalaam dee nabigeennu wuxuu yidhi istooba, iyadoo dhiikarka lagu toobayo oo jugaha lagu toobayo, toogaha lagu toobayo. Ayaguna waxaa kaloo aanu qabanaa anagu kabniinka, oo kabniinkaoo lix qaybood u kala kaca. Lixda qaybood ba aanu isagoo isagana aanu in badan kusoo shaqaynaynay, iminkana aanu ku shaqayno insha Allah.
Xaruntan caafimaad ee ku cusub magaalada Berbera ee Caawiya ayaa ku taala Hotel Nayruush, agagaarka hoteelka Inawcaqe ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.